Inaan ajnabigaasna sii dhex galaa rabaa, ma fahanta? Adiga marka ciyaalkan iyo ha igu soo qaban fanaaniin international aan rabaa inaan dhex galo.
Sug adiga, wax yar sug.
Ii wad sheekada, haye.
Cabdi Fitax Bulshaawi kaale kuwa naga waabi dhulkoodana noo ballaari, boqortooya ilanahay u bayaani Cabdi Fitax Bulshaawi.
Saaxiibka Sharma, Maraykan tagtay, sharci maada qaadan, baabuurda iyo gurdad baa dulsaar ku tahay. Markaasaa leedahay anaa ina wasasanatin a u leedahay. Bal haddaa sharci qaadan lahayn, diinta ka tegi lahayd, soo maaha?
No! God, please, no! No! No!
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Channelka daawanaysa waa Cabdifatax Bulsho Official. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad channelkayga soo booqanayso, waxaan si xushmada kaaga codsanayna muuqaalkan sii share garayso oo asxaabtaada la wadaagto. Sidoo kalena YouTube-kayga subscribe soo saadho, like, share iyo comment baad dabada u qabato. Saa ciwaanka hordhaca kusoo arkayseenba, waxaa Muqdisho ka dhacay oo aad aragteen mudaharaad ma aha, banaanbax ma aha, xamarka naqaanee ma aha, badheed bay noqdeen. Waxay fahmeen siyaasaddii bay fahmeen. Waxaan hadda marka maxay tahay sababta waxaan loo soo banaxay? Bay weli ayadoo habeennimo tahay, maalin ma aha, habeennibaa lasoo banaan baxay. Waxaan oo dhalinyaro oo ragay dumara baa show Muqdisho meesha xageeba ee madabka, ma Howlwadaagba, ma Kaaraanba, ma Bakaaraha, ma Ceelasha Biyaha? Bal commentiga igu soo qora meesha saas loogu soo banaan baxay. Kolba maxaafadba mise waa meel centerka magaalada Muqdisho kamid ah? Kolba waa meel Muqdisho kamid ah. Bal maxaa mooday Muqdisho dhantay soo bixinayaan dhalinyaradeeda? Waxaa laga yaabaa intaad soo banaan baxday inay xaafad keliya tahay. Dee waxa banaanbax baa oran karaa, mudaharaad, ileen waxaan show baa la qabto lama oran karo. Tan marka qofkaan fahansaneen haddaan fahansinaya. Message bay direen dhalinyaradii Muqdisho ama ciyaal Xamar, waxay direen message. Messagekaasna waxaa loo dirayaa ninkii saaxiibkeena ahaa, Sharma Boy, oo ah ninkii Muqdisho ee dhalinyaradii ku caasiyey. Waa ninkii yidhi: "Reer Muqdisho hee, anaa inu wasa idinka iyo hooyadiinba, halkaana ka duushaan." Ninkii saas da ina lahaa baa waxa weye message u dirdheen. Horta ragga weyn baa dabada kasoo riixay banaanbaxyadan, barnaamijyadan oo saaxiibanahay. Waxaa malinaya muuqaalka inay daawan doonaan, laakiin hadal iga tegi mayo. Si kasta ahaataba, waxa weeye ninka la yidhaha Big Moha keliya ma aha, dhalinyaro badan baa Muqdisho joogta, fanaaniina. Dikinarash baa jooga, fanaanka weynaa rapperka ahaa, The Boss, Kinsola, dhammaan dee dhalinyaradii oo dhan, Carab AK, Salman AK, dhalinyaro badan baa wada joogta. Dee nin walba wax waa iska tuntaa, wax waa samaystaa, laakiin dee ma caayaan dee inay Puntland caayaan ama Somaliland caayaan ama Jubbaland caayaan ama Koonfur Galbeed ama Galmudug ama Muqdishada laftirkooda ay ku dhasheen ay kusoo baxeen, dee ma caayi karaan. Dee inuu qofka yidhaahdo Muqdisho hasaana dhalinyaradeeda anu xukumiyey, Sharmaadoo sharci qaadan baa saa noqotay. Adoo sharci haddaa qaadan lahaa, diinta waa ka bixi lahayd. Astaqfirullah. Sharmaadoo sharci qaadan oo hadda Maraykan tegay baa tiran Xamar halka kusoo fariisan, halkaana ka duushaan. Bal markaa sharci qaadsay noqon lahayd, diinta waa ka bixi lahayd, alba wax badan maada haysane. Marka kolba waa message ee direen dhalinyaro reer Muqdisho. Sidoo kale banaanbaxan wuxuu ka turjumayaa amniga magaalada Muqdisho. Reer Xamarna ciyaamadoo lama haysan karo. Sidoo kale Sharma Boy waxa weye wuxuu yidhi, wuxuu soo dhigay, wuxuu leeyahay, ii sheeg halkaa aga jeedaanba, wuxuu leeyahay: "Anigu dagaalkii waa joojiyey, ciyaal Xamar iyo anagu yaan igu soo gaban, ciyaal Xamar anagu isma hayno, ciyaal Xamar iyo Sharma Boy baa ishaya camal." Yani waa dareemi karnaa, waa siyaasad kale, laakiin jaa waa la fahmay. Shalay ilaa maanta arkayey falcelinta laga bixinaya baa ujeeday oo ahayd dee ciyaal Xamar oo dhan iyo hal shaqsi Sharma Boy baa ishaya. Marka la yihahdo dee Xamar bahdil bay ku tahay, ceeb bay ku tahay ciyaal Xamar oo intaa tira leeg. Dee shaksita shaksi waa la isqaban karaa, laakiin hal shaksi iyo waxaan halkan ka muuqo dhalinyaro ah baa ishaya, macquul may noqonayso. Marka muhiimadda waxa weeye, dhalinyarada waxay ka daqnadeen cayd, waxay ka daqnadeen oo yacni ka xumaadeen caydii la caayay caasimadii magaalada Muqdisho iyo dhalinyaradii iyo waalidkood la caayay. Dee ile Muqdisho iyo hooyadood iyo ciyaal Xamar baanaa wasa qofku yidhi, dee waxba kuma reeban. Marka ninka dhalinyarada waxay hadda ka banaan baxeen oo mudaharaadeen. Mudaharaad baan oran karaa, waxaan hadda show baa la qabto lama oran karee, waa aflagaadadii. Sidaa daraaddeed hadda message bay direen oo ah inaan xaggaan lagaga baahnayn. Marba niyadii wax soo gasho shucaaw halka hadduu joogaan waxay ku samayn lahaayeen show, way jarjari lahaayeen, baa sira cadcad soo goyn lahaayeen, nimanka ma naqaan. Marka Reer Xamar siyaasadii bay fahmeen, caqligii bay fahmeen. Waagi hore maxay dhihi jireen? Unuku unuku lee waaye, reer Xamaraa nahay, yaa annaka qabiil makaseen, qoqd ma naqaan, ciyaal Xamaraa nahay. Waxaa hadda ma jiro. Hadda wixii fahme lama khiyaani karo, lama siyaasadeyn karo. Kelmad walba aad tiraahdo meel bay ku qoranayaan, way fasiranayaan, translate bay gelinayaan. War Reer Xamar marka waa naga cilmi badan yihiin.
Dee runta Rabbi aan ugu jecel Muqdisho dhalinyaradana baraha bulshada maanta haddii la Muqdisho khadka laga xira ama reer Muqdisho khad ma isticmaalayaan, wallahi YouTubeyada, TikTokyada, baraha bulshada waa laga wada seexan lahaa, sababto ah viewska ugu badan ama dhaqaalaha ugu badan dee ininkaan ka sameynaa reer Muqdisho ah. Xataa magacyaa noo bixisaan reer gobol, annagana maxaan bixinay reer jiingad. Marka dagaalka Sharma Boy iyo intaad arkayseen ciyaal Xamar inta uu ka wen yahay, wax badan wax jiraan ogahay, laakiin mar rabo inaan hadda wax weeye aan soo bandhigo. Laakiin waxyaaba waxaa jira tin mid kasii daran oo ahayd dee hadda ciyaal Xamar anaa wasa, dee Xamar dee shaksi lama cay, laakiin Xamar anaa wasa iyo Xamar intaa ka duushaan iyo waxaas iyo anuni fanaaninimo iyo Puntland baa fanaan ahay, waxaas wax ka daran baa jira. Waxaas haddii lasii yeeli lahaa, maxaa la samayn lahay? Mudaharaad intaa ka badan Muqdisho dhan baa soo bixi, macnaa xaafadaha soo bixi lahaa. Marka ilmaha riyaal waxaa oran lahaa, horta aan mar horeba xaal insi cimaadin ku tuuray, marka yaan hadal inaan ku dheeraada ma rabo. Bal waxaan fiirinaa marka hore si loo soo bannaan baxay. Waxaan oran karaa ma bannaan baxba, ma mudaharaadba? Warninkii Big Mo magaalada loo shiday, waxa weye dhalinyarada dhan baa garab istaagtay. Haddii dhalinyarada ku wato, heer baad gaaraysaa, meesha ugu dambeysaad gaaraysaa mustaqbalkaaga. Haddii dhalinyarada ku tuurto, dhalinyaro markaan kuleeyahay waa reer Muqdisho oo dhalinyarada kale waa iska GB, laakiin asal marka la yidhahdo ama dadka soo saara ama caan ka dhiga ama heer gaarsiiya ama dhulka geeya waa reer Xamar. Marka laguma jasaari karo, been alaacaya laguma jasaari karo. Marka saaxiibka Sharma, shala Maraykan tagtay, sharci maada qaadan, baabuurda iyo gurida baa dulsaar ku tahay. Markaasaa leedahay anaa ina wasasaanatiin a u leedahay. Bal haddaa sharci qaadan lahayn, diinta ka tegi lahayd, soo maaha? Si kasta aataba, bal horta muuqaalkan ila arkay, anaa yaabay wallaahi.
Shamsa! Shamsa! Shamsa!
20,000 ya 30,000, war waa dad ciida ka badan. Waxaa laga yaabaa intaan hal xaafad keliya inay yihiin, ama waa Ceelasha Biyaha, ama waa Kaaraan, ama waa Holwadaag. Adigu waa xaafad Muqdisho halkaas ka mid ah. Marka hadda maxaa moodaa Muqdisho dhan soo raaci lahaayeen, way ka darnaan lahayd. Marka anigu waa saaxiibka u nasteexeeyey dhowr jeer oo sheego, waxaan kurinayaho waxyaabaha qaar dee waa laga qurux badan yahay, gaar ahaan dhalinyarada hadda aad leedahay ciyaal weeye iyo inaa ajnabi dhex galo. War markaa walaalkaa muslima ka tagto oo fanaana oo saaxiibkaaya ajnabi dhex gasho, bal waa kan horta, bal dhegeysta.
Fanaan ajnabigaasna sii dhex galaa rabaa, ma fahanta adiga? Marka ciyaalkan iyo ha igu soo qaban fanaaniin international aan rabaa inaan dhex galo.
Adiga wax yar sug.
Okay, ma xuma, fanaaniin internationala waa dhex geli kartaa, ma xuma, laakiin de dadkaagana lagama tago. War nin dhalinyara ah oo saaxiibkaayo oo fanaana oo isla soo ceeshteen oo waqti isla soo qaadateen, markaad leedahay aniga ha igu soo dhisin ciyaalkan, ha igu soo dhisin ciyaal Xamar, ha igu soo dhisin ciyaalkan Xamar jooga, aniga ha igu soo dhisin fanaaniinta yararka, aniga ha igu soo dhisin. Dee horta taas horta anu waa qaadan waaye, sababko ah dee nin yiri saaxiib ee dhalinyaradan iyo reer Muqdisho iyo dhalinyaradan fanaaniinta Muqdisho ka soo baxay aniga ha igu soo dhisin oo hadda kadib aniga ha soo barbar dhigin, aan u xaraamay in ajaanibta dhex galo. War maada muslim ahayn? Ma waada Sharma muslim ahayn? Inaad argacali maxay tahay ajaanibba dhex geliya ilmahan ha igu soo dhisin iyo ciyaal Xamarkan iyo waxaan leedahay igu soo dhisin? Dee taanu kaama yeelayo, taas anigu kaama yeelayo, dadkuna kaama yeelayo, caqliguna kaama yeelayo. Dhalinyarada waa dhalinyarada shaa wax kaa dhigay, waa dhalinyaradii kusoo saaray, waa dhalinyaradii meherka aad taagta maanta kusoo gaarsiiyey. War maanta aad joogta sharci maa la qaadanay, goorma dhahaysa ilmahan ha igu soo dhisin? Ilmaha waa ilmaha wax isla soconteen, heesa isla qaadeen, waxa weeye meel fiican ku gaarsiiyey, kuu gurmaday, heerka maanta gaarsi ku gaarsiiyey weeye. Marka maanta inaad tiri ilmaha heerka aniga ha igu soo dhisin, ajaanibtaas rabaa inaan dhex galo. Anada markale waxaan isku ogaan fanaaniin waaweyn in collaboration la sameeyo. Hadda magacyadooda sheegi maya, qaarna la qaaday, qaarna weli ay dhiman yihiin. Laakiin haddii sheekadu ajnabi tagto, anu reer Muqdisho iyo dhalinyarada Soomaaliyeed baan la jiraa. Waa kasoo leexday in haddii ajnabi laga doortay maanta dhalinyaradii fanaaniinta magaalada Muqdisho oo wax way soo baxaysay in la yidhahda igu soo dhisin iyo ciyaalka reer Xamar iyo waxaan dhan de waxyaaba qaar wax jiraan qarinay. Hadda aan soo bandhigo codod badan wax jira kan ku jira oo haddaan soo bandhigo, wallahi madaxa gacanta saarayso. Marka haddaad tirahdo aniga ha igu soo dhisin oo ajaanib baa rabaa inaan dhex galo, war maada qof muslim ahayn? Muwaada qof Soomaaliyeed ahayn? Muwaan lagu qabsan karin, Sharmakow? Marka reer Muqdisho waxaan leeyahay ilmaa riyaa isku tashada. Waxyaaba badan oo in ka qarsoon baa jira inta hadda ogtihiin. Xataa hadalka hadda uu soo dhigay waa iska jees jees. Intii la oran lahaa Sharma Boy ciyaal Xamar baa is haysta. War ciyaal Xamar waa intee? Hal baa muse waa laba? Waa malaayiine. Adna shaksi baa taa. Markay laba shaksi is hayaan baa la oran Sharma Boy iyo Big Mo is haya, ama Sharma Boy iyo Jeazy Boy baa is haya, laba shaksi waa la oran karaa. Laakiin ciyaal Xamar de waa intee? Waa malaayiin. Dee waxay ka dhigan tahay anoo shaksiya baa malaayiinta u qalma oo yani ka sarreeya oo waxaa dhan wax ka mudaharaan waa aniga. Waa dad ciilan, waa dad wax dee nooc baas dee hadallo qaab daran oo aan afkayga soo mari karin. Marka si kastay ahaataba, war waxaan leeyahay reer Muqdisho dhalinyarada sa hadda siyaasaddu fahanteen Oo wax weye caqligiin usoo laabtay, oo wax walba oo la socotaan, wax walba oo waxa weye dhalinyarada lagu durayo ama Muqdisho lagu durayo aad dee falcelin aga sameynaysaan. Arrin macaan waa sidii la rabay, waa sidii la rabay in waxa weye qofkii Muqdisho soo caaya ama dhalinyaradeeda caaya ama fanaaniinta Soomaaliyeed ama shakhsiyaadka Soomaaliyeed wax ka sheega, dad macan gacan iskaga qabta oo ku fasaxantihiin. Laakiin anigu saacadda wax laga balaberi baan ka ahay in la yidhaahdo har macaan ajaaniba dhex geliyaaye ciyaal Xamar iyo fanaaniintan yararka masaakiinta aniga igu soo dhisin. Wallahi waxyaaba qaar halkaan hadda inay fasaxo, wallahi dhagahayna xanuunaya. Waxaa odhanaysaan eesh macquul baa odhanaysaa, eesh macquul, xataa Soomaaliya kasan carabiga ku hadlaysaan. Marka in haddaan ku dheeraada ma rabo, keliya waxaan rabay inaan waxa weeye aan gartaan galo. Gartan dee gar Allay taqaanaa. Haddaa maanta leedahay waa khaldantihin, halka commenta waxaa kusoo dhaca Caftaax waa khaldan tahay, Cabdishaawiyo waa khaldan tahay dhahay ama waa saxsan tahay dhahay. Sababku nin dee yiri aniga ciyaalkan ha igu soo dhisin yararka iyo ciyaal Xamar iyo waxaan fanaaniintan yararka qashinka aniga ha igu soo dhisin, ajaanib baa rabaa inaan la tartaro oo dhex galo, ajaanib baa la tartamay oo dhex galayaa, ilmaha yarka ha igu soo dhisin. Dee anugu hadalka ama qaadanaya, hadda adigu qaadanayso qaado, laakiin anugu ma qaadanayo. Waxa weeye Soomaalinimo iyo dhalinyaranimo meel aan ku doorsano habeeraatee ma jiro. Muqdishona waa caasimada Soomaaliyeed, dhalinyarada waa dhalinyaro qalbi wanaagsan, dhammaantoodna asxaab baa nahay, hadday fanaaniin yihiin iyo hadday shacib yihiinba waa asxaabtaydii. Markaan waxaa oranayaa saaxiib qof inuu ku jasaaray, anu waxa weeye waa kasoo horjeedaa qofkii dee abaalkii nugda oo maanta aniga dee nafkayga Cabdi Xabshaw ahaan markaan la hadlayo YouTube-kaygan, social mediahaygan, bareygan bulshada, waxaan xagee kasoo bilowdeen? Muqdisho kasoo bilowdeen. Dhalinyaro Muqdisho ilaa hadda abaal baa u haya, mar walba isla hadalnaa, waa isla xiriirnaa, mar walba isgarab taaganahay. Weligii weligii Allah inaan dee hadal xumaan oran mana oran doono, ilmana ilaawi doono. Ilmar waxaan oran lahaa waad guulaysateen, haddana message baad didheen. Messagekan waa kan kalifay inuu maanta yidhaahdo waa isdhiibay, laakiin siyaasadda waa fahanteen laga damacsan yahay. Laakiin waxaan oran lahaa maaryaal guulaysta, hore u socda, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Muqdisho meel baa joogtaan. Intaa muuqaalka muuqaal lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
فتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي. فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
Boqorka wasaabka waa Bulshaawi.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي. بلشاوي. فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح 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 بلشاوي.